Dhalinyarada sportiska, weliba xulka degmada Wisil, gelinkii horeeta waxbarashada degmada ayay aadaan, gelinka galabtiina futboolka ay aadaan, habeenkiina difaacay wax ka galaan. Insha Allahu tacaala mar walbaba waxay u diyaarsan yihiin inay cadowgooda ay degmada deegaankooda ay ka xoreeyaan.
Magaalada Wisil waa koonfurta gobolka Mudug, magaalo xeebeedka Hobyo ee gobolka ayay u jirtaa 60 kiiloomitir. Degmo ahaan waxay hoos tagtaa Hobyo, hase yeeshee dhowaan ayaa madaxweynaha maamulka Galmudug waxa uu magacaabay degmo ka mid ah gobolka Mudug. Waxaa ku yaala hal iskuul, hal MCH, 10 masjid, 3 ceelbiyood. Goobaha ganacsiga ayaa ku yaala. Habeenkii magaalada waxaa ifiya leerarka cadceedda ku shaqeeya ee soolarka loo yaqaana. Hase yeeshee waxyaabaha xiisaha leh ee i soo jiitay intii aan joogay magaaladaasi Wisil waxaa ka mid ah shacabka ku dhaqan deegaanka Wisil waxay hubka u qaateen sidii ay deegaankooda uga difaaci lahaayeen maleeshiyaadka khawaarijta ee Al-Shabaab. Bartamihii sanadkii 2021kii deegaanka waxaa weerar ku soo qaaday khawaarijta iyaga oo magaalada ku qarxiyey gaadiid waxyaabaha qarxa ay ka soo buuxiyeen, balse taasi uma suurtagelinin damacoodii ahaa in magaalada ay la wareegaan oo dadkii magaalada ayaa qoryaha qaatay kana difaacay, waxaana halkaasi khawaarijta loogu dhigay cashar lama iloobaan ah, iyada oo laga dilay 80 dhagarqabe oo isugu jira horjoogayaal iyo maleeshiyaad. Sheekh Cabdulaahi Macalin Xuseen Cali waxa uu ka mid yahay macallimiinta diinta Islaamka bari jirtay carruurta iyo dhalinyarada Wisil iyo nawaaxigeeda ku dhaqan, balse hadda waxa uu qoriga u qaatay in deegaankiisa uu ka difaaco khawaarijta si qoyskiisa nabad ay ugu noolaadaan. Macalinka oo arrimahaasi aan kala sheekaystay ayaa waxa uu yidhi:
Degmadan Wasiileed niman khawaarij ah oo aan khayr lahayn oo diinta ka been sheegay baa waxayna soo weerareen 27-dii bishii Juun 2021, maalin weliba Talaado ah. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahaddaa iska leh oo hagartii iyo dhibkii iyo shiddadii ay nala damacsanaayeen Ilaahay baa naga kaafiyey. Aroor bay ahayd, qarax bay nagu dhufteen. Waxay ugu talagaleen maalka iyo diinta iyo dadka intaba inay duleeyaan. Intaas marka dadkii deegaanka ah iyo dhallinyaro oo daraawiish ah ayaan isla joognay. Ilaahay wuxuuna makaniyey marka qaraxii waxaa ku dhintay ilaa 37 qof oo dadkii deegaanka ah, dad waxa weeye ciyaal ah baa meeshaas ku dhintay. Nimankaas marka dadka culummadii iyo dhammaan iyo akhyaartii iyo daraawiishtii meeshaan ku wada joogna waa la dagaalnay. Ilaahayna wuxuuna makaniyey in magaalada aan waxa weye ka ceyrino ilaa 10 kilomitir. Ilaahay ama haddaa iska leh. Nimankaana waad ogtihiin, diin u aaba yeelimayaan. Nebigeennan hadda waa sheegay sala Allahu calayhi wasalama. Nebigii wuxuu yidhi: "Qitaaluhum xaqun calaa kulli muslimin." Wuxuu yidhi khawaarijta in lala dagaalaa waajib weeye, qof kastoo ahlu tawxiida laa ilaaha ila Allahu Muxamadu rasuulullah yidhaahda ayay waajib ay ku tahay. Sidaasaa nagu kaliftay inaan nimanka la dagaalanno, maxaa yeelay maalkeenna, diinteenna, dadahaanimadeenna, xoolaheenna wax ay u aabayeelahayaan lama arko.
Guddoomiyaha waxbarashada Wisil Maxamed Abshir Liibaan ayaa ii sheegay in magaalada ay ku yaaleen laba iskuul, mid ka midana uu dumiyey qaraxii khawaarijta ay deegaanka ku soo weerareen.
Degmada hadda xilligan iskoolkan baa hadda ka shaqeeya, oo hadda ka shaqeeya xilligan. Iskool baa ka furnaa isna hadda 2 sano ka hor, xilligii qarax ayuu naga istaagay. Waxaan rajaynaynaa hadda asaga iyo iskoollo kale waaweyn oo iskoolkii dowladda hore uu ka mid ahay in hadda aan furno insha Allahu tacaala, oo waxyaabaha dowladda ballan qaaday waxay naga soo gaaray insha Allah inaan u shaqo aan uga faa'iidaysano arrimahaas, maadaama degmadana ilaa 10 iskool ugu yaraan ay u baahan tahay iyo deegaanada hoos taga. Hadda 380 arday ayaa iskoolka ku barta galab iyo subax.
Oo isugu jira
Gaalis herar kala duwan oo gabdhaha iyo wiilasha, dadka waaweyn habeenkii wax barta.
Cabdirasaaq Cali Ducaale waa guddoomiyaha isboortiga Wisil. Waxaan kala sheekaystay dhalinyarada Wisil iyo isboortiga sida ay u jecel yihiin, laakiin arrinta xiisaha leh ee uu ii sheegay ayaa ah in dhalinyarada subaxii waxbarashada aadaan, galabtiina kubadda cayaaraan, habeenkiina difaacaan magaalada, iyagoo ujeedkooda yahay in khawaarijta ay deegaankooda ka ilaashadaan.
Dhalinyarada sportiska, Weliba xulka degmada Wisil galinkii horeeta waxbarashada degmada ayay aadaan, galinka galabtiina futboolka ay aadaan, habeenkiina difaacay wax ka galaan. Insha Allahu tacaala mar walbaba waxay u diyaarsan yihiin inay cadowgooda ay degmo deegaankooda ay ka xoreeyaan. Mar waa dareemi kartaa hadday subaxdiina ay waxbarasho u kala ahaan, galabtiina futboolka ay dheelaan, habeenkiina ay jilbahooda u laabaan, sida ay degmadooda ay qaraawiishta Al-Shabaab ay uga difaaci lahaayeen.
Kusimaha guddoomiyaha gobolka Mudug ahna guddoomiye ku-xigeenka gobolka Axmed Maxamed Shire Qoodaar ayaa isaga oo ku sugan Wisil waxa uu ii sheegay in shacabka Wisil ay ka mid yihiin dadkii ugu horreeyay ee hubka u qaatay inay la dagaalamaan khawaarijta.
Khawaariij horta marka hore annagaa iftiiminay inay shacabka Wasileed iyo dadka u dhashay deegaankan ayaa iftiimiyey in la dili karo Shabaab. Marka ugu horreysa shaqadaa ugu horreysa iyagaa bilaabay. Waxaan ka xoraynay inaysan ilmaheenna iyo culummadeenna iyo duunyadeenna iyo dadkeenna inaysan meel korkooda ka taaban ayaan u istaagnay, ilaa haddana u taaganna.
Guud ahaan gobollada dalka waxaa ka soconaya kacdoon ay sameeyeen shacabka Soomaaliyeed, waxaana kacdoonkaasi uu sababay in howlgallo ay sameeyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya shacabkooda. Howlgalladaasi ayaa khawaarijta waxaa lagu gaarsiiyey khasaare xooggan, iyada oo deegaano badan oo Hirshabeelle iyo Galmudug ka mid ah laga saaray.
Dhalinyarada sportiska, weliba xulka degmada Wisil, galinkii horeeta waxbarashada degmada ayay aadaan, galinka galabtiina futboolka ay aadaan, habeenkiina difaacay wax ka galaan. Insha Allahu tacaala mar walbaba waxay u diyaarsan yihiin inay cadowgooda ay degmo deegaankooda ay ka xoreeyaan.
Magaalada Wisil waa koonfurta gobolka Mudug, magaalo xeebeedka Hobyo ee gobolka ayay u jirtaa 60 kiiloomitir. Degmo ahaan waxay hoos tagtaa Hobyo, hase yeeshee dhowaan ayaa madaxweynaha maamulka Galmudug waxa uu magacaabay degmo ka mid ah gobolka Mudug. Waxaa ku yaala hal iskuul, hal MCH, 10 masjid, 3 ceelbiyood. Goobaha ganacsiga ayaa ku yaala. Habeenkii magaalada waxaa ifiya leerarka cadceedda ku shaqeeya ee soolarka loo yaqaana. Hase yeeshee waxyaabaha xiisaha leh ee i soo jiitay intii aan joogay magaaladaasi Wisil waxaa ka mid ah shacabka ku dhaqan deegaanka Wisil waxay hubka u qaateen sidii ay deegaankooda uga difaaci lahaayeen maleeshiyaadka khawaarijta ee Al-Shabaab. Bartamihii sanadkii 2021kii deegaanka waxaa weerar ku soo qaaday khawaarijta iyaga oo magaalada ku qarxiyey gaadiid waxyaabaha qarxa ay ka soo buuxiyeen, balse taasi uma suurtagelinin damacoodii ahaa in magaalada ay la wareegaan, oo dadkii magaalada ayaa qoryaha qaatay kana difaacay, waxaana halkaasi khawaarijta loogu dhigay cashar lama iloobaan ah, iyada oo laga dilay 80 dhagarqabe oo isugu jira horjoogayaal iyo maleeshiyaad. Sheekh Cabdulaahi Macalin Xuseen Cali waxa uu ka mid yahay macallimiinta diinta Islaamka bari jirtay carruurta iyo dhalinyarada Wisil iyo nawaaxigeeda ku dhaqan, balse hadda waxa uu qoriga u qaatay in deegaankiisa uu ka difaaco khawaarijta si qoyskiisa nabad ay ugu noolaadaan. Macalinka oo arrimahaasi aan kala sheekaystay ayaa waxa uu yidhi:
Degmadan Wasileed niman khawaarij ah oo aan khayr lahayn oo diinta ka been sheegay baa waxayna soo weerareen 27-dii bishii Juun 2021, maalin weliba Talaado ah. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahaddaa iska leh oo hagartii iyo dhibkii iyo shiddadii ay nala damacsanaayeen Ilaahay baa naga kaafiyey. Aroor bay ahayd, qarax bay nagu dhufteen. Waxay ugu talagaleen maalka iyo diinta iyo dadka intaba inay duleeyaan. Intaas marka dadkii deegaanka ah iyo dhallinyaro oo daraawiish ah ayaan isla joognay. Ilaahay wuxuuna makaniyey marka qaraxii waxaa ku dhintay ilaa 37 qof oo dadkii deegaanka ah, dad waxa weeye ciyaal ah baa meeshaas ku dhintay. Nimankaas marka dadka culummadii iyo dhammaan iyo akhyaartii iyo daraawiishtii meeshaan ku wada joogna waa la dagaalnay. Ilaahayna wuxuuna makaniyey in magaalada aan waxa weeye ka ceyrino ilaa 10 kilomitir. Ilaahay mahaddaa iska leh. Nimankaana waad ogtihiin, diin u aaba yeelimayaan. Nabigeennan hadda waa sheegay sala Allahu calayhi wasalama.
Nebigii wuxuu yidhi: "Qitaaluhum xaqun calaa kulli muslimin." Wuxuu yidhi khawaarijta in lala dagaalaa waajib weeye, qof kastoo ahlu tawxiida laa ilaaha ila Allahu Muxamadu rasuulullah yidhaahda ayay waajib ay ku tahay. Sidaasaa nagu kalliftay inaan nimanka la dagaalanno, maxaa yeelay maalkeenna, diinteenna, dadahaanimadeenna, xoolaheenna wax ay u aabayeelahayaan lama arko.
Guddoomiyaha waxbarashada Wisil Maxamed Abshir Liibaan ayaa ii sheegay in magaalada ay ku yaaleen laba iskuul, mid ka midana uu dumiyey qaraxii khawaarijta ay deegaanka ku soo weerareen.
Degmada hadda xilligan iskoolkan baa hadda ka shaqeeya, oo hadda ka shaqeeya xilligan. Iskoolka baa ka furnaa isna hadda 2 sano ka hor, xilligii qarax ayuu naga istaagay. Waxaan rajaynaynaa hadda asaga iyo iskoollo kale waaweyn oo iskoolkii dowladda hore uu ka mid ahay in hadda aan furno insha Allahu tacaala, oo waxyaabaha dowladda ballan qaaday waxay naga soo gaaray insha Allah inaan u shaqo aan uga faa'iidaysano arrimahaas, maadaama degmadana ilaa 10 iskool ugu yaraan ay u baahan tahay iyo deegaanada hoos taga. Hadda 380 arday ayaa iskoolka ku barta galab iyo subax.
Oo isugu jira
gaales herar kala duwan oo gabdhaha iyo wiilasha, dadka waaweyn habeenkii wax barta.
Cabdirasaaq Cali Ducaale waa guddoomiyaha isboortiga Wisil. Waxaan kala sheekaystay dhalinyarada Wisil iyo isboortiga sida ay u jecel yihiin, laakiin arrinta xiisaha leh ee uu ii sheegay ayaa ah in dhalinyarada subaxii waxbarashada aadaan, galabtiina kubadda cayaaraan, habeenkiina difaacaan magaalada, iyagoo ujeedkooda yahay in khawaarijta ay deegaankooda ka ilaashadaan.
Dhalinyarada sportiska, weliba xulka degmada Wisil, gelinkii horeeta waxbarashada degmada ayay aadaan, gelinka galabtiina futboolka ay aadaan, habeenkiina difaacay wax ka galaan. Insha Allahu tacaala mar walbaba waxay u diyaarsan yihiin inay cadowgooda ay degmo deegaankooda ay ka xoreeyaan. Mar waa dareemi kartaa hadday subaxdiina ay waxbarasho u kala ahaan, galabtiina futboolka ay dheelaan, habeenkiina ay jilbahooda u laabaan, sida ay degmadooda ay qaraawiishta Al-Shabaab ay uga difaaci lahaayeen.
Kusimaha guddoomiyaha gobolka Mudug ahna guddoomiye ku-xigeenka gobolka Axmed Maxamed Shire Qoodaar ayaa isaga oo ku sugan Wisil waxa uu ii sheegay in shacabka Wisil ay ka mid yihiin dadkii ugu horreeyay ee hubka u qaatay inay la dagaalamaan khawaarijta.
Khawaariij horta marka hore annagaa iftiiminay inay shacabka Wasileed iyo dadka u dhashay deegaankan ayaa iftiimiyey in la dili karo Shabaab. Marka ugu horreysa shaqadaa ugu horreysa iyagaa bilaabay. Waxaan ka xoraynay inaysan ilmaheenna iyo culummadeenna iyo duunyadeenna iyo dadkeenna inaysan meel korkooda ka taaban ayaan u istaagnay, ilaa haddana u taaganna.
Guud ahaan gobollada dalka waxaa ka soconaya kacdoon ay sameeyeen shacabka Soomaaliyeed, waxaana kacdoonkaasi uu sababay in howlgallo ay sameeyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya shacabkooda. Howlgalladaasi ayaa khawaarijta waxaa lagu gaarsiiyey khasaare xooggan, iyada oo deegaano badan oo Hirshabeelle iyo Galmudug ka mid ah laga saaray. Maxamed Muuse Maxamed, warbaahinta ciidamada qalabka sida, Wisil, gobolka Mudug.